Waa qiso gabar ninkeeda naagaha inta ka celi weysay hee taariikh cajiiba samaysay, kabacdina hee lugaheeda hoos keentay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso runtii aan rabo sida qisadii Khadiijay ka agdhowdahay. Waa qiso gabar ninkeeda naagaha inta ka celi weysay hee taariikh cajiiba samaysay, kabacdina hee lugaheeda hoos keentay. Qisada Amuun waxa ay ka bilaabatay qaybo ka mid ah dhulkii hooyo. Waxaan ka koobneynay tiri 5 caruur ah, hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen. Waxay tiri waxaana soo korsatay hooyadeen, balse aabbaheen asagoo hooyadeen uusan furin ayuu naga hayaamay ama naga tegay, ayadoo weliba hooyaday uurka uu ugu jiro canugii ugu dambeeyey ee canugeenii shanaad ah. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen dad la isku daray oo ayagu aanan iscalman, way isfahmi wey jireen, laakiinse qaab waxay isku dhaqan jireen un waa isqabtiin. Aabba waxay tiri mar kasto muddo markuu joogo oo canug u dhashaba wuu iska tegi jiray, sanaduu soo maqnaa jiray, wuu imaa jiray. Hooyo waxay tiri ayadaa dhabarka waxay u ridatay in ay anagana korsato. Markii waxay tiri canugii shanaad oo caloosha ku jiray oo aan ku noolnahayay tiri qaybo ka mid ah Soomaaliya, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aabbe dib aanan loo arkin oo la waayay. Aabe wuxuu naga maqnaayay tiri ilaa canugaas uu adduunyada uu ka imaado, ilaa sanad uu ka gaaro. Markii uu imaadayay tiri hooyaday waa waxyaabaha aan dib marka aan naag weyn u noqday aan waxay tiri uga bartay. Aabbaheeyo waxay tiri canugiio caloosha ku jira baxay, markuu soo laabtay hooyo waxay kusoo dhaweysay dhoola caddayn. Saastay tahana hooyaday waxay tiri Amuun familka ay ka dhalatay iyo aabbahay familka uu ka dhashay waa qabiilo kala duwan. Annagu reer Qansax baa nahay, aabbana waa reer Qurac. Hooyo ciddeeda yacni hooyo ciddeeda inkastoo la isku darayoo qabiil ahaan marka laga soo tago ay dadku ayagu waalid labada waalid isku dareen, haddana markii aabba dhaqamadan lagu arkay hooyo aabba waa lagu nacay, ciddeeduna waa ay dayriyeen. Markii canugii saddexaad ay dhashay ayaa la arkay aabba hooyo inuu dhaqamo xun ku haayo, inuusan daryeelin, inuusan u shaqaynin. Taasna waxay sababta hooyo inay diido inay xaajigeeda iska furto, inay go'aansatay in nolosha ay ku adkaato oo ay sabarto. Waxay sabartaba waxay soo gaarsiisay xataa in ehelkeedii ay kasoo hayaanto ama meeshii ehelkeedu ay deganaayeen si ay aabbo ula noolaato inay meel kale soo degtay oo isla Soomaaliya ka mid ah. Aabe meeshuu uu ku fakari lahaa way kuu soo go'day kama uusan roonaan. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri Amuun markay canugeenii shanaad uu caloosha galay oo aniguna markaa naag weyn aan ahay ayaa waxaa dhacday hooyaday in ay tiri saa nolol ma ahan, hooyo waa idinku dhibaatooday, waa in aan wadanka isaga baxaa. Markaa canugan shanaad uu caloosha galay ehelkeedii dibay usoo raadiyeen, siiba habaryarteed, hooyadeed ma aysan nooleen ayaa dib usoo raadisay. Habaryarteed ilmaheeda oo dhan ayaa qurbaha jiray. Waxay ku tiri gabadhaydiyey ninkan mustaqbal kuuma haayo, hooyo ayaa lagu dhahayaa mustaqbal kuuma haayo, lacag ilmahayga isugu kaa soo dadaraaye, wadanka waa inaa isaga tagtid. Hooyo waxay tiri ilmahayga weli way yaryihiin, walaalay gacaliso sidee isaga tagaa? Waxay tiri in dhibka la isaga jiro uu iska raad dheeraado waxaa ka qurux badan in dhibka uu soo koobmee ilmaha waa laguu ogaanaa, meel aniga agteyda soo deji. Gabadhaadan waa Amuun, marka gabadhaadan waa gabar weyn oo dee maanta naag aqli lehe ayada Amuun. Marka waxaan jiraayay tiri anigu 12 sano, 13 sano.
Okay, sidii ayay habaryar waxay uga dhaadhicisay hooyo habaryarteed waaye inay wadanka isaga tagto. Waxay tiri maalin walba intaa nin un sii cararaya ilmo u dhadhali laheyd, wadamadahan qurbaha oo hormaray tag, kabacdina ilmahaaga wado. Sidii hooyo nooga soo safartay, anigii waxaa noqdayay tiri naag dhexda u xiratay sidii ay ilmaha hooyadeed ay dhashay oo ay ka tagtay ay macnaha hooyo ugu noqon laheyd. Ficlan waxaan ahaayay tiri gabar aada u aqli badan, ilmaha walaalahaya waa ka taxadari jiray, sida waxaan u hey jiray hooyaday oo kale. Waxaan u noqdayay tiri hooyo booskii ayada ay ku jirtay mid aanan ka yarayn. Ilmihii walaalahay ahaa inaa u koriyo sida hooyoo kale. Adigu hooyo waxay naga maqnaatayay tiri muddo 5 sano ah ku dhawaad, taqriiban adigu 4 sano, 5 sano meelahaas. Markii ay muddadaas naga maqneed oo habaryar hooyo habaryarteed ahna ay kor nagala socotay oo mararka qaar ay noo imaan jirtay, oo waxay tiri gabar hooyo ay ayadu u tahay eedo ay sidoo kalena na haysay, laakiin anigu waxay tiri aan sida hooyoo kale ilmaha u ilaali jiray oo aabbana uusan naga soo wardoonin, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ay hooyo bilowday inay tiraahdo alayle horta Yurubay gashay, way isku filnaatay, inay shaqaysatay bilowday. Waxay bilowday inay tiraahdo ilmahayga in Kenya la ii keeno waaye si aan ugu dacwoodo oo aan u geeyo meesha aan ku noolahay iyo Yurub. Den waxaa dhacday aabbahay meel uu yacni fud ka soo yiri ama ka yimid kaala sheegay muddo. Waxay tiri markay hooyo noo bilaabi rabta safar inaan baxno ayuu aabbe meel ka soo baxay. Maalin maalmaha kamiduu noo imaaday. Waxay tiri markuu maalin maalmaha kamida noo imaaday, aniga runtii waxay tiri wuxuu ila ahaa yacni riyo qof ku jiroo kale. Markaa aabbahay arkay in aabbahay intaasoo sano asoo naga maqnaa oo dib noogu imaaday bacda sanado fara badan kadib, riya ila aheeday tiri. Adigu waxaa dhacday in uu sidii hooyo ula xiriiray. Hooyaday waxay aheeday tiri qof iska sabar badan, aanan buuq badnayn. Waxay ku tiri yacni ilmahaaga isku day intii dhowrka sano aa ka maqneed inaad wanaagooda hadda tustid, kasbatid, aabba fiican noqotid. Waaba nin asagu waxay tiri aanba waxa hooyo ay ku fakaraysa aanba ku fakarayn. Sidiyaa waxay tiri aabbaheen dhowr bil markuu nala joogay ayaa annaga oo dhan macalaa aabe nala waday, waxaana la geeyayay tiri Kenya. Aniga iyo aabbahay horta waa isfahmi weynayay tiri, because intaasoo sanuu naga maqnaa, laakiin haddana waalid iyo wax isdhalay un baan nahay, isma hurayno, hal meelaan ku wada noolnahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Amuun in Kenya markii aan dhowr sano joognay oo aan weliba aniga aabbe isfahankeena aan aada isugu dhibaatoonay, oo xataa aabbahay anagoo Kenya joogna oo dacwad u joogna uu soo jeediyey inuu nin isiinayo, ninkaasoo ahaa nin ganacsado ah oo asaga uu adeer ugu aadan yahay, oo hooyo iyo asagana halkaas buuq uga bilowdeen, oo hooyo tiri gabadhayda waa wadanayaa, halkaasaan geysanayaa aan ku noolahay, meel aniga ii muuqato oo beri dhibkeeda aan ka arki karo ayaan u baahanaya gabadheyda inay ku noolaato. Adigu markii dambe aabba ninkii uu iga dhaafay. Kabacdi waxaa dhacday sidii in safarkii noogu fududaaday oo dacwadeennii ay noo soo dhammaatay. Waxay tiri Amuun waxaan galnay Yurub. Yurub markaan galnay, horta maalinkan hooyadeen dib u helnay oo u kulanno ula midownay, waxay noo ahayd maalin maalmaha kale nooga duwan oo aad iyo aad farxad noogu ah. Ilmaha waxay tiri mar walba hooyo ayadu wayla sheekeysan jirtayoo ma aynan ahaynay tiri yacni qof sida yacni Yurub hadday aaday oo kale in ayna dhaqaale iyo nolol bas ka fakarto, ilmaheeda inaysan iloobin, siiba canuga ugu yaraa oo markaas isagoo yar ay ka tagtay ayay waxay ka fakari jirtay inay isbarto. Adigu waxay saas ahaataba hooyadeen aadaa isku fahanay, nolol kaala aragaan meeshii nooga bilaabatay. Waxay tiri Amuun noloshii Yurub markay noo bilaabatay, anigii horta waxbarashaan galay, inaan shaqeeyaan bilaabay. Waxaa dhacdayay tiri marka hooyaday ayaa waxay igu dartay nin ayadu ay meesha kusii baratay oo laakiinse wax badan iga weyn. Ninkii waxay tiri markay hooyada ii soo jeedisay, waxay igu tiri hooyo horta kuma qasbaayi, guur qasab ahna Adigoo yacni garabka ii ridatay, adigoo waxay tiri yacni maxaa la dhahaa, ilmahayga soo korisay, adigoo hooyo garab iyo gaashaan ii noqotay, nin qasab kuuguma yacni daraayay, laakiinse ninkaa nin kuu qalmo waaye, nin waxa waaye wax walba iyo yacni maxaa la dhahaa, yacni ku kaafin kara waaye. Adigu markii dambe waxaan arkay hooyada inay ninkaas ku indha ad adag tahay oo ay jeclaa lahayd inaa yacni aan guursado. Okay aan eriyay tiri. Ninka marka hooyo waxaysan ogeyn inuu xaas qabo, asaga uma uusan sheegin oo weligood sheeko ah inuu xaas qabo, ileen maba la isugu imaanba. Waa la imeheriyey tiri Amuun. Markii la imeheriyey oo ninkii aan isku mehersanahay tiri 3 bilood meelahaas, ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri: "Amuune, waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ahay nin xaasla ah." Asagu marka aaduu ii kasbadayay tiri, wax walba oo gabar lagu soo jiito wuu isiin jiray, wuu i dhaqaalayn jiray, yacni wadanka intaa ku cusbaa magaalooyinkuu i kala baray, shaqooyinuu igey jiray. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ninkii markuu is yiri: "Aleylehe, gabadhan waa aad kasbatay ee u sheeg sirta ah inaa xaas qabtid," ayuu wuxuu yiri: "Abaayo, xaasaan qabaa." Aniga waxaa eriyay tiri: "Idhageyso, aniga gabar yaraa ahay, hadduuna adduunka bilaaw ii yahay. Aboo macaana, nin naa ka daba jiitamayso, ilmo iyo naa kale meel u joogaan, aniga ma xamili karee. Hooyaday maxaa uga qarisay? Saad hooyaday u qiyaantay ayaa anigana suurtagal ee kaa tahay inaa iqiyaantide." Waxay tiri: "Iga jooji, meeshaasna noogu kala ekey." Hooyadayaa u imaadaya tiri anigoo yaaban oo ninkan isaga qancay oo isdhahay hooyadaahu ka yacni ka socdaaye iska guurso, balow kheyr uu kuu noqdaa, oo dee meherkii uu isuu keen dhexo isku mehersanahay oo marba meel igeeyo. Ninka waxaa is iriyay tiri oo igu soo dhacday xaaskiisa 24 saac saanuu kuu koolkoolaahay, suu ayada hadda u dayaco adiga kuugu mashquulo, oo berina markaa adiga hal iyo laba iyo saddex dhashid uu kaaga mashquulaa, kan faa'iido sooma wadee, hooyadaa ka dhaadhicisaa isay kaaga furi laheyd. Hooyaa u imaado, hooyo waaba yaabtaba. Waxay tiri: "Hooyo, hadduuba xaas qabo anigana uu iga qariyo, warkaagaa jiro. Ninka maanta qiyaamadaas noo geystay wax kalena waa ka suurtoobaane, waa lagaa furayaa." Sidiiaa ninkii la iiga furay ayaana waxay tiri ninkii markii la iga furay oo aan kala tagnay oo meherkii uu sidii ku dhammaaday, ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah meel isku aragnay. Markaa meel isku aragnayay tiri, qeybahan aa sheekadeeda xoogaa aad u yaab badan, ninka kaloo guursan raba weli lama gaarin. Waxay tiri markaa isku aragnayay tiri ayuu wuxuu igu yiri: "Amuun, waxbaa rabaa inaan kuu sheego." Maqaayad hebel oo igey jiray ayuu igu yiri inaa iigu imaatidaan rabaa. Okay aan ku iriyay tiri. Hooyaday umaana sheeginay tiri. Maqaayadiyaa ninkii kula kulmay, wuxuu i dhahay: "Amuun, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar aan kaa dhigaaye? Abaaye, xaaskii waa soo furaye, ka waran?" Aasaa waxaan iriyay tiri: "Ma aniga dartayaa usoo furta mise anigaa fur ku dhahay naagtaada?" Markaasuu wuxuu igu yiri tiri: "Maya, adiga dartaa uma furin, aniga ayadaa kala tagnay, calafkaana dhammaaday. Shalay waxaa igu nacaysay naag, maanta laakiin naag ma qabi." Ninkii dibuu wuxuu u bilaabayay tiri Amuun inuu ikasbado marba mar kasii dambeysa. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah meel kale igu ballamiyey, meel yacni wuxuu igu ballamiyey: "Gaariyaan wataa, halkaas iigu imaaw," meel adigu xadiiqa xadiiqa, adigu meel xoogaa iska cidlo cidlo ah. Meeshiyaa ugu tagayay tiri. Meeshii markaa ugu tegay ninkii waxaaba moodaayay tiri in yacni hadda qof guur iyo shukaansi iyo hasaawo bilaabayo. Wuxuu iisoo galay tiri: "Dhegeysa Amuun," indha gaduudan inta igu fiiriya, meeshuna waa meel xoogaa yacni dadku aysan ku badnayn, iska cidcidlaa. "Dhegeyso, aniga waa aan ku jeclaaday, waana aan ku jeclahay. Intaas dhanna waxaa waqti kuu gelinaya waxa waaye inaan ku jeclahay oo kaa maarmin. Xaaskaygina waa aan kala tagnay oo aa shalay igu nacays. Hadda maxaa uga meermeerey in ani adigu aan isguursano?" Waxaan ku iriya tiri: "Dhegeyso, naagtaada anigu furma ku dhihin, ani sababtayna umaadan furin. Walaalow gacali, anigu kuma rabo, gabar yar nolosha u bilaabanaysaa." Ninkii halkii uu iga hanjabay tiri: "Ballan waxaa igu ah, haddaa isdhehays Yurubaa joogtaayoo sharci iyo kala dambeynay, cidda waddanka iska leh ee yacni haystaanoo cid kuu hadli karta ma leh, in aad nolosha weysid. Haddii aan adig ku waayana, labadeena waa ama waa isla dhima karnaa ama waa isla noolaa karnaa." Jacaylkii oo ilmaha yaryarka ay jilaayeen camal. Waxaan ku eriyay tiri: "Dhegeyso."
Ani waxba ha ii hanjabin, haddaa i dishidna nin weynaa tahee, aqlina waa kugu jiraaye, haddii aakhire maxaa kaaga horreeya, adigana farasaa ii noqoneeye, mayadaa dhib leh. Aniga waxay tiri maba aanba yacni maba aan yacni isma dhihinba waxaan uu sheegayaa ka run ah. War waxaan eriya tiri, qof waa la jeclaa jiray, waana laga tegi jiray, qof guur waa loo soo bandhigi jiray, waa la mehersan jiray, waana laga tegi jiray. Naagtii aad intaasoo ilmo isku dhasheenaaba kala tagteene, ani maxaa igu kaawaale? Markaasuu yiri may, adiga habeena kaama maarmi, maalina kaama maarmi. Markaasuu marka qaar wuxuu igu hanjabaa, haddaa adi ku waayo waa isdilaa, anaa isdilaa, naftaan isdhaafaa, adileena hadhow lagu soo raacaaho inaa ila socsoco jirto waa la arkaa. Waxaa eriyay tiri oo aniga meeshaan sharci kalena beesoo leeyahay, baaris iyo adduunyaa la maraayaaye, haddii la arka inaa aniga ku dilin soo beri ma noqonayo. Calaayat xaal waxay tiri Amuun meeshuu igu hanjaba, anna waxaan eriyay tiri bal waxaa dishid hala arko. Ninkii wuxuu bilaabayay tiri in uu lugta lugta ii saaro. Waxay tiri 3 sano oo kaamil ah oo meesha aan sii joogo, ani gabar markaan 30 gaartaanba ahba aan meesha sii joogay, waxaa dhacdayay tiri inuu markasto i daba socdo, in mararka qaar uu la socdo dadka nolosha ka dhacay oo kale, in uu i weydaynaayo. Magaaladii aan deganayn aan dhahna markii dambe waa ka guureynaa, ee nagu adkaatay inaan ka guurno oo magaalo kala degno. Hooya markii dambe ay ii cabsatay, ayadoo waxay tiri Amuun hooyo ii cabsanayso oo ay isleedahay gabadhan ama ninkan balaayo kaaga dhiga, oo dhowr mar ay aragtay gaarigiisoo banaanka yaal isugaayo, anna aan hanjabaadii iyo adduunkii oo dhan aan hooyaday uga sheekayo, aan ira hooyo ninkaas saas ugu dhigaa, haddaan dhinto asle idila ogow. Waxaa dhacdayay tiri ilmihii ila dhashay gabar ka mid ah waxay bilowday in ay wadanka ilmaha, yacni ilmaha gaalada, inay la socoto, nolosha ka dhacdo, inay gabdho saaxiibaa la soo dibato, in hooyadayba ay cabsatay oo ay tiri tan amayba ku dacweysaayo gaalada ay kuu dhiibtaayo. Hooyo ay cabsi soo wajahday oo ay tiri Allah maalin maalin ka sii dambeysa. Aabbana markaas waxay tiri wuu nala nool yahay, oo hooyihii aabbo waa dad isla nooloo, yacni hooyaday qof iska masaakiin oo iska sabar badanay aheede, ayadiiba soo wadatayba, wuu nala nool yahay, laakiin wax walba hooyaa dhexda u xirato. Hooyo iyo aabbo marka la fiiriyo, hooyaa kulkulul, hooyaa dhiifoonoo il dheer, yacni aragti dheer. Marka waxaa dhacday tiri hooyo inay soo jeedisay in la isoo wado, in anaga dhan aa soo baxna, maadaama gabadhaan nala dhalataba laga cabsanayay inay ama anaga yacni hooyo dacwo ku furto, because in badanaa waxaa laga celceliyay tiri gaaladan aa la socotid iska dhaaf, dadkan ajnabiga ahoo yacni aan kugu diinta ahayn oo aa mar walba raaciis iska dhaaf. Gabar markaas madaxa soo qaadayso waxay aheeday tiri kibir badane, yaaba u tali karaba, ayada warka ay tiraahdo leeba shaqaynayaba. Annagoo waxay tiri laba dhinacba ka baqayno, dhinac markii la fiiriyo in aniga hooyada ay ii cabsanayso oo ay isleedahay ama ninkan gabadhan uu dhibaato kaasoo gaarsiiyaa, dhinaca kale markii la fiiriyana in gabadhii ila dhalatay hooyo ay uga baqayso ama inay hooyo dacweyso, ama hadduu aabba ku qayliyo kala dacweyso oo gaaladu ama ayada ay qaadato ama ayadu ay qadka ka sii dhacdo, maadaama xijaabkii xataa ay tuuratay ee tiri oo ay rabto. Anaga markaa waddanka soo gelayna hooyo qof yar iyo qof weynba waxayna dhihi jirta dhaqanka in laga taga ma ahan, dadkan qaabkay u dhaqmaayaan inaa u dhaqantiin ma ahan. Anigu laakiin naag weyn oo 30 jira markaa ahay, balse gabadhii taraaxadday xataa caadiga ah oo la xiranayo kor surweel iyo dhar ku dheganaya xiranaya, marmar ka sii dambaysa inay ka sii dhacaysaa moodaa, adigu qadka ee ka dhacday. Si gabadhaas loo badbaadiyo ana la ii badbaadiyo ayaa waxaa dhacday hooyo inay tiri waa in aan waddamada Afrika wadan kamida aan aadnaa, weliba wadan muslin ah, si ilmahan midaan nolosha ka sii dhacaysana kuwa yacni laba ka mid ah aabba loo reebo, midaan nolosha ka sii dhacaysa iyo mid kale iyo aniguna aan isi soo raacno, oo hooyana ayna soo raacdo, aabbana uu halkaas yacni nooga sii shaqeeyo, oo aan bal muddo soona hawagedisano, Soomaaliya aynan u laaban, gabadhaana bal loo soo hawagediyo si bal ay diinta iyo akhlaaqdii ugu soo laabato. Gabadhaana markii la soo wadaayo waxaa loogu sheekeynaa in dalxiis iyo duba iyo adduunyo kale iyo in la soo maraayo, waaba la soo qafaaloyaaba. Ilaan canug waxay tiri qurbahaas muddo joogay maba kaa ogolaanayo Soomaaliya iyo yacni meelaha kalaa lagu noolaanaa iyo ma ogola, anaa amiir waayay tiri, qof loo tali kara maaha. Waa soo baxnayay tiri. Markii aan soo baxnayay tiri Oo ninkiina aan isdhahnay dee asagana waa ka nabadgeli doontiin, ayaa waxaa imaanay wadan kamid ah wadamadan oo Islaamka. Markaa imaanay, halkii aan guri ka kiraysanay, nolol nooga bilaabatay. Hooyo marka aniga waxay igu tiri, adiga lasii joog labadan, aniga maxaa la dhahaa noo soo shaqeynaya, aaba keligiis ma idinku filna, guri iyo adduunye iyo dee meel oo iyadaba aan lacag yareynaa ku noolnahee, saas inaa isku garab istaagna waa okay aan eriya tiri. Adiguna waxay tiri hooyo balkii ka naso. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Amuun, markii aan wadankii muddo joognay, adigu sanad in ku dhow mar aan joogno, ayaa waxaa dhacdayay tiri ilmaha marka waxaa la suubiyaa macalimiin ah waxay ugu imaadaan xaafadda. Wiil markaa Soomaali ah, qofku wuxuu rabuu qabsanaa, qofka wadanka u dhashoo kalaa qabsanee, qof aana u dhalinaa qabsanee, Soomaaliya qabsanee, ayo qof qur-aan macnaha sida gabadhan loo baro iyo canuga kale. Macalinaana loo qabta Soomaali ah. Macalinka Soomaaliga markiina loo qabtay wuu noo imaa jiray wiilkan. Marka ileen asaga waaba qof aniga iga helaybo, aniga marka ma ogi, aniga xushmad iyo ilmaha walaalaha iyo waxbara iyo aniga laftirkeygo waxay tiri carabi iyo qur-aan iyo uu ii dhigi jiray, si wanaagaa usoo dhawey jiray. Ilaan halkan waxay tiri waxbaa ka qorane lama oga. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri macalinkii sidiiyaa isku baranay. Muddo markuu noo imaanayay, adigu sanad oo qarsanayo rabitaankiisa, laakiin dee qofkii aqli leh qofku rabo waa fahmeehe. Anigu aan fahmaya, aan fahansana, laakiin aan isleeyahay is adkaybal, asagaaba mar un wuxuu damacsan yahay kuu sheega doonee. Uu maalinkii dambe wuxuu idhahaa, Amuuney, waxbaan rabaa inaan kuu sheego abaayoy, qofaan ka helaa tahay, weliba kaama rabi shukaansi iyo sheeko dheer iyo waqti lumis, iyo inta aan kaa aqaano aa igu filan. Sidee u aragtaa haddii aniga iyo adigu aan nolol wadaagno oo isguursano, xaajigaaga noqdo, asna xaajiyadeeda noqotid? Amuun waa yaabayay tiri. Adiga waxaan ku iriyay tiri, isla markaanba guurkan rig ah intee ka keentay? Mayuu dhaa baay, aniga lafa dawaraan ama warwareegsi dhanba iyo waqti dhumis diyaar uma ihi. Sanad aan ku aqaanaa, maanta qofkan Amuuna ka sheekay haddii la dhaho in igu filan waan ku aqaanaa, aniga guuraa diyaara. Waxaan ku iriyay tiri, abow horta inta waxaan u joognaa hooyaday, yacni ilmahan inta si ay gabadhan siiba gabadhan ay ugu hawagediso oo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo ugu dhegnaato isku bedesho, saasaa inta u joognaa. Marka kuma degdegayne, bal sug. Hooyaa sheekada lala wadaagayo, hooyaa lala wadaagayay tiri. Hooya markii lala wadaagay, hooya marka maray noo imaatay intii oo ayba meeshaana keentay, markay noo imaatay waa ay noqotay wadankii ku laabatay. Saas yacni sanadkaas dhexdiisayba laba mar camal noo imaatay tiri, oo way shaqaysaayo noloshu kaala aragay noo taha. Hooyaan sheekadii u sheego, hooyo waxay tiri, hooyo waqtigaa kugu socdo, haddii aad taqaanidu aad fahansantaha wiilkan waa qof wanaagsan, waa qof akhlaaq iyo diin iyo aqoon iyo qurux intaba ee u dhammaystiran tahee, waa ku aqbalay dheh, ha diidin, balow laga yaabay qofkii aan nolol la wadaagi lahayd in uu bayahay. Okay aan eriye tiri. Hooyaa noo imaanaysaan dhahaya tiri. Marka maadaama ilmaha walaalahay ah yacni aanan hadda meel inta ka dego aana keligood isku day karin. Markaasuu wuxuu yiri tiri, haye hooyo intay imaataa sugeynaa. Hooyaa imaatay tiri. Bilal kadib markii hooyo ay imaatay, ilmaha anaa kaala wareegayay tiri, dhib ma lahan, anigaa sii joogaayo. Inkastoo hooyaday markii hore ee xoogaa hadaladeeda uu ku jiray, hooyo inaa la kala noolaado soo dhib ma ahan, nin wadankii aa ka timid kugula nool sooma fiicno, adigu ra'yi ay iisoo jeedisa, laakiin haddana qofka akhlaaqdiisa, diintiisa, wanaagiisa way ku qanacdo. Waxay tiri kala maqnaashuhu waa isku imaa kartiine, dhib ma lahan. Wiilkii waxay tiri markay hooyo imaatay, halkii aan aroos ku dhiganay wadankii aan joognay tiri, aroosaan sidii ku galnay. Waxaan ku iriyay tiri, aboowow, haddi markaan aniga xaaskaagaa noqonayaa, laakiinse waxaa ogaataa aniga meesha aan ka imid kama maarmi, waa ka shaqaysan jiray, halkaasna waa aan ku laabanayaa, wax problem male, waaba ku heshiinaba, wax dhibaato malaa, meeshaad waa u laaban kartaa, waa ii imaan kartaa, dhibaato male. Adigu intii aan ani asagu toddobadii arooska ka baxaynay basii hooyo wadanka sii joogtay. Kabacdi hooyo waa qof shaqaynaysa eeda, way laabatay, anigiyaa meeshii sidii kusii degay.
Waxay tiri almuun ilmihii aan sidii ku sii haayay. Mar aan waxay tiri canugii yacni no mar aan waxay tiri wiilkan isqabnay tiri sanad, aywa sanad oo aanan wax owlaada isku dhalin aniga iyo isagu ayuu xanuunsaday, xanuunuu la soo dhacayay tiri. Markuu xanuun la soo dhacay ayaa isbitaallo, yacni isagaa horta zaa'id u xanuunsaday, isbitaallo ka daba wareegaan galnay, kabacdi waa uu fiicnaaday. Dan waxay tiri wiilkii aan waxaan ku iri aboowe, maadaama ani adigu sanad aan isqabno, inaan dhaqaatiirta dhanka yacni ilmaha ciladu xaggee ka socotaa, ma xag rabaaniya nooga maqan yihiin, ma xag kale nooga maqan yihiin, inaan isbaarno oo dhaqaatiir aan tagno waaye. Wiilkan xoogaa wuu ka meermeerayay tiri inaan dhakhtar tagno. Ani marka waxba ma ogiyey tiri. Wuxuu leeyahay tiri dee ilmaha Ilaahay markii noogu talagalo ayuuna siinayaa, qof walbana adduunka markii loogu talagalo imaanayaa, ilmo noo qoranna oolaan la dhimanaynin amuune aa ilmaha u sabarno. Okay aan iraahay tiri. Muddo kadib ani owlaadaan rabaayay tiri, ubad aan dhabta saartaan rabaa. Waxaan idhaa abow aan aadna dhakhtar oo aan ilmihii bal aan labadeena qofka ee cilada ku jirto aan soo ogaano. Wuxuu iga meermeeraba waxay noqotayay tiri sanad kale in ay sidii aan ilmo la'aan ku ahaanay. Kabacdi waxaan ku adkeeyey inaan dhakhtar aan aadno, noloshaan ayna sii soco karin. Hooyaan waxaan ku iriyay tiri hooyo, wiilkan aan isqabno ee xaajigayga ah dhakhtar markii aan aadna dhahaba wuu ka gaagaabsadaa, arrintan waa fahmi waaye. Mar walbana wuxuu leeyahay ilmo way noo imaan doonaan, laakiin anna waxaan taaganahay aan dadaalno. Xataa waxay tiri aniga dhowr maraan baxay oo wadankii Yurub aan ku laabtay, laakiin mar walba si noloshayda iyo owlaad aan u helo waa aan u imaan jiray, dhowr bilaan la joogi jiray. Waxaan ka maqnaahaya tiri hadday u badato 3 bil 4 bil meelahaas, haddana muddaan la joogaya tiri. Hadda intaasaanba waxaan ku gaarnaba 2 sano. Adi markii dambe wiilkii hooyaa waxay tiri inta la fadhiisatay, hooyo macaano inaa isbaartiin waaye, inaa dhakhtar tagtiin waaye, sax waaye, owlaadda Ilaahaa bixiyo, qof walba maalinkiisuu helayaa dee noloshu, laakiinse inaa la dadaalo oo juhdi la bixiyo ku qurux badan tahay, ee bal dhakhtar aada. Okay yiriyay tiri. Waxay tiri dhakhtarkii wuxuu ka meermeeraba hooya markay la hadashay oo kor iyo hoos ula hadashay oo wax walba ka dhaadhacsiisay oo tiri dadaal aa loo baahan yahay aada dhakhtarka, ayaa maalin maalmaha kamida i ballamiyey. Dhakhtaraa aadnay. Aniga wadnahan farta ku haaya, 30 jiraa ahayoo waqti waa iga soo dhammaaday. Waxaan is leeyahay tiri wiilkaana 100% qof aad dayib u ah waaye, qof qiimo badan, wax walba oo nin raga lagu doorto waa u dhammaystiran yahay, laakiin owlaad la'aantaasaa xoogaa cabsi igu haysa. Amahu waxay tiri dhakhtarka markaa aadna oo isi soo baarnay ayaa jawaabi soo baxday. Jawaabta soo baxday, ma ayada dhakhtarka u degdegaysay ayay ciladu noqon doontaa mise xaajigeeda? Maxayse xalku noqon doonaa haddii labadooda qof ka mid ah ay ciladu ku imaato? Ma kala tegi doonaan? Ma isku sabri doonaan? Yaase sabri doono? Yayse ciladu ku soo bixi doontaa? La soco qaybta labaad.